Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore madasha nagu kulmiyey, maadaama aad dooxii Hargeysa weynaa Maroodijeex noogu timaadeen. Marka hore waa mahadsantiin. Awalan Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan nagu mahad celinayaa dadkiinna dareenka aad la qaybsanaysaan ee dhex imanaysaan ee kamaradaha ula dhex imanaysaan iyo waraysiga, waa ku mahadsantiin. Mar labaadka waxaanu nahay ururweynaha nafaqo. Adduunyada isbeddelkaa leh. Jimcihii dabku ka dhacay suuqa Waaheen waxaanu qallay 110 geela iyo 230 sac iyo 4000 adhiya ayaa la qalay habeenka. Maalintii ka dambaysana waxaanu qallay 7 neef oo geela iyo 3 sac iyo dhowr 20 neef oo adhiya.
Marka waa sariibadda Hargeysa oo dhan.
Waa yacnii boqol xoolaha aan kuu sheegayaa 90% waxay yimaadaan waa suuq sariibadda Waaheen bay yimaadaan.
Sariibadda Waaheen.
Inta kale duulduulka kala taga, hadday Inji tahay, hadday Quracdheer tahay, hadday Xusbiga tahay, hadday Jaamac Gudi tahay, hadday tahay Calimaaweel, duulduulkaa taga. Inta kale ummaddii waxaa ka xoogsanaysay kii xamaalayey, kii qalayey, kii rarayey, kii sii iibinayey, kii laga sii iibinayey, kii soo iibsanayey, intiiba saamayn bay ku yeelatay. Ijir milic loo dhigaana wanagaa milicda fadhina, cadku ma qaadi kara intaasoo milica.
Halkaad fadhidaan markaa imika?
Waa ummadda milicdaas maan ka midna.
Ummaddaas ummad ka mid.
Anigu sijeedka ka soo rawaxay, jajabka sijeedka ka soo rawaxay, iminka milic baan taagnaan kari waayey. Ninkii geela ilahayey laba miis baa dul saaray oon ku harso. Dallad baanu weynay, wax allaala wax la harsada waa la waayey. Ilaahay baa isbedelka hayo, Ilaahay baa isbedelka keenay. Ilaahay cinda ka cun mina, Ilaahay baynu horta marka horta la saarayna. Mar labaadka waxaanu leenahay ummaddan ciddii ka mas'uulka ahayd si degdega degdega. Maayirku xalay wuxuu soo jeediyey qorshe ah in Axadda dambe la xaadhiyo suuqa. Waa nagu dheeraad, inkastaanu samrayno waa nagu dheeraad, ma awoodi karno. Ummaddu ma adkaysan karna milicda iyo samxadda. Intaasaa noo suuqa jabka hareerihiisa jabka isku nimo noo suuqa, qudraddii, hilibkii, booshariyadii, dadkii danyartii oo dhan markaa isku timi, hooyii muuska riixayey, wax allaala wixii nin walba quutal daruurigii iyo yoomihii dheeli fuurkiisa carruurta ayaa dabada keeriyayay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdigarwaaden ka yahay, aana maayir Cabdikariin Axmed Mooge uu dadkan mas'uulka ku yahay, 10-ka 16 kale xildhibaanba, in ummadda loo dadaalo oo ummaddan xil laysu saaro oo ummaddan hadhkoo meel la kala habeeyo oo ciddii aan hadhaysanna hadh loo doono, ciddii hadh hore haystana hadhkeedii loo xaadho, ciddii harkeedii hore haystana harkeedii lagu celiyo, ciddii hadh aan imkaana aan hadhaysanna harkii loo doono ayaanu ka codsanaynaa. Maayir Cabdikariin iyo 16-ka xildhibaane kaleba iyo xukuumadda dhexaba waxaanu ka codsanay ummadda loo dadaalo. Xilli roobaad baa lagu jiraa, kaliil baa lagu jiraa, waa bil Ramadaan baa lagu jiraa. Dadku ma awoodaan inay milic fadhiyaan. Hooyo tabaalaysan ee doox Hargeysa fadhiya waad arkaysaa walaalo, waad arkaysaa ee fadhiya. Dan baa soo saartay dadka, xarraga may soo saarin. Maadaama aanay xarraga soo saarin, dani soo saartay dantii in lala garab galo waanu arkaynaa. Wacyiga iyo waayaynu ku jirno waanu arkaynaa oo ma durayno cid. Waxaanu leeyahay dadaal hala muujiyo. Caalamku dowladihii jaarkaa way noo hadleen, kuwii kale Yurub qaar baa iman doona, qaar baa hadlay. Meel walba gacanta la geliyo, ummadda ha loo dadaalo, istare taago. Maanta fadhi nooma yaallo. Bil Ramadaan, bisha Ramadaan Ilaahay khayrkeeda ayna siiyo, Ilaahay abaartana inaga jabiyo, cirka madaqiiq baa inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka tabaalsay tabaalada inaan laga dulqaado. Idinkana waan salaamaya kun goor.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.